Maxaa la qabanaa?
Ciidamo nabad sugid iyo booliis isugu jira ayaa waxaa lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof oo isugu jira saraakiil iyo askar nabad sugid iyo booliisa xalay lagu dilay waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana goobta ay ku sugnaayeen ku weerara, sida ila wareediye warbaahinta ay u xaqiijiyeen ciidan nabad sugida, kuwaasi oo ka baxa magaalada Muqdisho. Afar qof ayaa la toogtay, waxaana la sheegay in la aqoonsado afartaasi qof, halka shan kalena ay dhaawacay noqdeen, islamarkaana dhaawacii iyo meydkiiba ay qaateen ciidankii howlgalkaasi fuliyey. Xaaladda degmada Afgooye ayaa saaka waxaa lasoo warinayaa inay tahay mid aada u kacsan, waxaana halkaasi ka socda dibadbaxyo ay dhigayaan dadka degmada Afgooye, iyagoona kasoo horjeeda falkii halkaasi loogu geystay askartii booliiska iyo sidoo kale isugu jira nabad sugidda ee lagu dilay halkaasi, qaarna lagu dhaawacay. Dadkan ayaana waxaa la warinayaa in ay aada uga careysan yihiin falkaasi, iyadoona ay si kulul u cambaareeyeen xalay falkii halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Afgooye oo aan la xiriirnay ayaana weli ka jawaabin wicitaankeena. Ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen falka ka dhaca degmada Afgooye, ayaan weli war ka soo saarin. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha wararkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.